24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa halkan oo aynu ku sugannahay oo ah duleedka bari ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan deegaano ay ka mid tahay Miirdugul, howlgal ballaaran ka waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 15aad ee qeybta 21aad. Howlgalkan waxa ay ciidamadu ku baacsanayeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey halkan ku jiray, kuwaasi oo dadka deegaanka ku hayay cadaadis xoog leh. Waxaana howlgalkan oo bilowday shalay subaxii hore ciidamadu ay ku beegsadeen fariisimo kooxdu ay ku lahayd deegaanadan oo ay cagta mariyeen. Waxaa halkan soo booqday xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, kuwaasi oo halkan u yimid in ay dhiirigeliyaan ciidanka qalabka side ee halkan ka wada howlgallada, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba waday dhaqaaqa si isku mid a deegaanada Galmudug. Guddigu waxa uu halkan soo gaarsiiyey xoolo nool oo ugu talagalay in ciidamada howlgallada ku jira ay saad ka dhigtaan. Guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi, oo ugu horeyn halkan ka hadlay, waxa uu u mahad celiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkan howlgallada ka wada, waxaana uu ku wareejiyey hadiyad baarlamanku ugu talagalay ciidanka halkan jooga ee howlgalka ku jira.
Runtii waxaan ku faraxsannahay howlgallada aad ka haydiin deegaanada Galmudug. Waxaan ku faraxsannahay cadowga dhibaatada ku haya Galmudug sida aad u baacsahaydiin. Waxaan galabta inkugu imaanay inaan meeshaan inku dhiiro gelino, inaan tusno inaan garab taagannahay. Waxaan inii wadnay oo inkugu talagalnay waa dhiirigelin. Waxaa waaye saddex qodob aan inkugu talagalnay galabta inaan inku dhiirigelino. Midda koowaad waxaa waaye meel kastoo aad joogtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad guutada 15aad oo ay Galmudug ka joogaan inaan la garab taagannahay hiil iyo hoo intaba. Waxaan kaloo in la garab taagannahay oo idinku dhiirigelihaynaa inaan xabadda in la gelayno, garabkiinana aan taagannahay, dhaawac iyo dhimashaba aan la qaybsanayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan la wadaagno mushaharkanaga Allaha ka dhigay inaan rasaasta inkugu gadayno haddii Ilaahay idmo. Wax walbo aad diyaar aan inkula nahay. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo sida aad hawsha fiican aad u wadiin inaad usii dardar gelidiin.
Sidoo kale waxaa halkan isna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, Xildhibaan Mahad Kilic Warsame, oo ciidanka halkan jooga ku dhiirigeliyey in ay howsha ay hayaan sii laba jibaaraan. Waxa uu ballan qaaday in baarlamanku uu sii wadi doono dadaalka lagu garab istaagaya ciidamada qalabka sida, oo uu sheegay inuu yahay mid wax weyn ka taraya howlaha baarlamanku uu hayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dhowaan nagu soo wajahan.
Run ahaantii waa ku farxsannahay maadaama dalku doorasho aadahayo oo ay doorasho soo dhowdahay in caasimadda iyo agagaarkeeda iyo Galmudug oo dhan la xasiliyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, si gaar baan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamadan waxay ahaayeen ciidamadii aaday deegaanka Shabeelo ee gobolka Mudug dagaaladii ka dhacay shala galabna. Markay saas u yimaadeenba deegaanada xasilin bay ku bilaabeen. Intaasaanu galabta usoo gaarnay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya guddiga amniga oo riboodyo joogto ah baarlamaanka keenayay.
Ugu dambeyn waxaa halkan ka hadlay taliya ku-xigeenka guutada 15aad ee qeybta 21aad, Gaashaanle Xirsi Cali Quuri, waxaana uu faahfaahino ka bixiyey howlgalladii ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanadan bari ee gobolka Galgaduud.
Aadaan uga mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh. Runtii waxaan dareemahayaa gaar ahaan guddiga amniga ee baarlamaanka ee Galmudug sida dhiiranaanta leh iyo firfircoonida uu mar walbaahiba ula socdo xaaladda ciidamada ama ay noo garab taagan yihiin xildhibaanadu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka qaadahayaan baraarug iyo dhiiragelin, waayo askarigu haddii madaxdiisu gadaal ka taagan tahay oo ay riixayso, wuxuu u helayaa fursad inuu cadowga iska riixo, inuu dhiiranaan u helo. Waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka guddiyadiisa qaybihiisa kala duwan, xukuumadda Galmudug ilaa heer madaxweyne iyo heer federaalba inay soo garab istaagaan ciidanka. Annagana waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan baacsiga sii wadno. Shalay subax abaara 10kii barqanimo ayaan goobahan soo gaarnay, waxaana nagu kalifay inaan aaggan howlgal aan ka samayno nabadiidkii oo dhumaalaysi ku jooga, dadka deegaankana isku dayaya inay khalkhalgelin ay ku sameeyaan. Ilaa iyo xalay iyo shala iyo saaka gelinkii hore waxaan howlgal wadnay deegaanadan o dhan inaan ku xasilino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow aan soo bandhigno guulo fiican oo aan ka gaarnay howlgalkan. Waana mahadsan yihiin xildhibaanadu, waana sugaynaa shacabka iyo xildhibaanada intuba inay Garab istaag ay sameeyaan oo ay aad u soo garab istaagaan. Weliba shacabka reer Galmudug waxaan aad ugu baaqahayaa, khawaarijta Al-Shabaab waxaa iska dulqaadi jiray shacabkay ahaayeen, in shacabku ay dhiiranaan muujiyaan sida ka dhacday Shabeellow oo kale, oo runtii guul la taaban karo ay shacabka ka soo hooyeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay garab iyo ay siiyeen gurmad intaba.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee deegaanadan ku sugan oo halkan kula hadlay sidoo kale warbaahinta waxa ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada halkan ka socda oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada qeybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad. Waxaa howlgalladan intii ay socdeen ku diirsaday dadka ku nool deegaanadan miyiga ah oo laga qaaday culayskii ay ku hayeen maleeshiyaadka aaggan ku sugan. Cabdulahi Warsame Rooble, Galmudug TV. 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa halkan oo aynu ku sugannahay oo ah duleedka bari ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan deegaano ay ka mid tahay Miirdugul, howlgal ballaaran ka waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 15aad ee qeybta 21aad. Howlgalkan waxa ay ciidamadu ku baacsanayeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey halkan ku jiray, kuwaasi oo dadka deegaanka ku hayay cadaadis xoog leh. Waxaana howlgalkan oo bilowday shalay subaxii hore ciidamadu ay ku beegsadeen fariisimo kooxdu ay ku lahayd deegaanadan oo ay cagta mariyeen. Waxaa halkan soo booqday xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, kuwaasi oo halkan u yimid in ay dhiirigeliyaan ciidanka qalabka side ee halkan ka wada howlgallada, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba waday dhaqaaqa si isku mid a deegaanada Galmudug. Guddigu waxa uu halkan soo gaarsiiyey xoolo nool oo ugu talagalay in ciidamada howlgallada ku jira ay saad ka dhigtaan. Guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi, oo ugu horeyn halkan ka hadlay, waxa uu u mahad celiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkan howlgallada ka wada, waxaana uu ku wareejiyey hadiyad baarlamanku ugu talagalay ciidanka halkan jooga ee howlgalka ku jira.
Runtii waxaan ku faraxsannahay howlgallada aad ka haydiin deegaanada Galmudug. Waxaan ku faraxsannahay cadowga dhibaatada ku haya Galmudug sida aad u baacsahaydiin. Waxaan galabta inkugu imaanay inaan meeshaan inku dhiiro gelino, inaan tusno inaan garab taagannahay. Waxaan inii wadnay oo inkugu talagalnay waa dhiirigelin. Waxaa waaye saddex qodob aan kugu talagalnay galabta inaan ku dhiirigelino. Midda koowaad waxaa waaye meel kastoo aad joogtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad guutada 15aad oo ay Galmudug ka joogaan inaan la garab taagannahay hiil iyo hoo intaba. Waxaan kaloo in la garab taagannahay oo idinku dhiirigelihaynaa inaan xabadda in la gelayno, garabkiinana aan taagannahay, dhaawac iyo dhimashaba aan la qaybsanayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan la wadaagno mushaharkanaga Allaha ka dhigay inaan rasaasta inkugu gadayno haddii Ilaahay idmo. Wax walbo aad diyaar aan inkula nahay. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo sida aad hawsha fiican aad u wadiin inaad usii dardar gelidiin.
Sidoo kale waxaa halkan isna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, Xildhibaan Mahad Kilic Warsame, oo ciidanka halkan jooga ku dhiirigeliyey in ay howsha ay hayaan sii laba jibaaraan. Waxa uu ballan qaaday in baarlamanku uu sii wadi doono dadaalka lagu garab istaagaya ciidamada qalabka sida, oo uu sheegay inuu yahay mid wax weyn ka taraya howlaha baarlamanku uu hayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dhowaan nagu soo wajahan.
Run ahaantii waa ku farxsannahay maadaama dalku doorasho aadahayo oo ay doorasho soo dhowdahay in caasimadda iyo agagaarkeeda iyo Galmudug oo dhan la xasiliyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, si gaar baan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamadan waxay ahaayeen ciidamadii aaday deegaanka Shabeelo ee gobolka Mudug dagaaladii ka dhacay shala galabna. Markay saas u yimaadeenba deegaanada xasilin bay ku bilaabeen. Intaasaanu galabta usoo gaarnay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddiga amniga oo riboodyo joogto ah baarlamaanka keenayay.
Ugu dambeyn waxaa halkan ka hadlay taliya ku-xigeenka guutada 15aad ee qeybta 21aad, Gaashaanle Xirsi Cali Quuri, waxaana uu faahfaahino ka bixiyey howlgalladii ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanadan bari ee gobolka Galgaduud.
Aadaan uga mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh. Runtii waxaan dareemahayaa gaar ahaan guddiga amniga ee baarlamaanka ee Galmudug sida dhiiranaanta leh iyo firfircoonida uu mar walbaahiba ula socdo xaaladda ciidamada ama ay noo garab taagan yihiin xildhibaanadu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka qaadahayaan baraarug iyo dhiiragelin, waayo askarigu haddii madaxdiisu gadaal ka taagan tahay oo ay riixayso, wuxuu u helayaa fursad inuu cadowga iska riixo, inuu dhiiranaan u helo.
Waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka guddiyadiisa qaybihiisa kala duwan, xukuumadda Galmudug ilaa heer madaxweyne iyo heer federaalba inay soo garab istaagaan ciidanka. Annagana waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan baacsiga sii wadno. Shalay subax abaara 10-kii barqanimo ayaan goobahan soo gaarnay, waxaana nagu kalifay inaan aaggan howlgal aan ka samayno nabadiidkii oo dhumaalaysi ku jooga, dadka deegaankana isku dayaya inay khalkhalgelin ay ku sameeyaan. Ilaa iyo xalay iyo shala iyo saaka gelinkii hore waxaan howlgal wadnay deegaanadan o dhan inaan ku xasilino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow aan soo bandhigno guulo fiican oo aan ka gaarnay howlgalkan. Waana mahadsan yihiin xildhibaanadu, waana sugaynaa shacabka iyo xildhibaanada intuba inay garab istaag ay sameeyaan oo ay aad u soo garab istaagaan. Weliba shacabka reer Galmudug waxaan aad ugu baaqahayaa, khawaarijta Al-Shabaab waxaa iska dulqaadi jiray shacabkay ahaayeen, in shacabku ay dhiiranaan muujiyaan sida ka dhacday Shabeellow oo kale, oo runtii guul la taaban karo ay shacabku ka soo hooyeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay garab iyo ay siiyeen gurmad intaba.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee deegaanadan ku sugan oo halkan kula hadlay sidoo kale warbaahinta waxa ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada halkan ka socda oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada qeybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad. Waxaa howlgalladan intii ay socdeen ku diirsadeen dadka ku nool deegaanadan miyiga ah oo laga qaaday culayskii ay ku hayeen maleeshiyaadka aaggan ku sugan. Cabdulahi Warsame Rooble, Galmudug TV.